Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh ka dejisay gobolkaasi Gedo. Ciidamadan ayaana lagu geeyey dhowr diyaaradood oo shalay ilaa iyo maanta Muqdisho ka tegay. Gobolka Gedo maalmihii dambe wuxuu la circiirayay xaalado kala duwan oo ay qayb ka ahayeen ciidamo Itoobiyaan oo sifa sharci darra ah ku soo galay. Laakiin maxay ahaayeen ciidanka dowladda? Waa maxayse ujeedka loo geeyey? Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamo horleh ka dejisay gobolka Gedo ee dhaca koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo ka howlgeli doona gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedi xilkasa. Ciidankan oo militari ayaa laba diyaaradood loogu qaaday magaalada Muqdisho, waxaana ay ka degtay degmada Ceelwaaq, halkaas oo lagu soo dhaweeyey ciidanka iyo saraakiishoodaba ayna ka howlgeli doonaan. Waxaana kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Ujeedka ciidamada ayaa ah in ciidanka howlgalka ATMIS ay kala wareegaan fariisimaha ay ku leeyihiin magaaladaasi oo la filayay inay banneeyaan. Ilawareedi ayaa sheegaya in degmada Ceelwaaq ay ka howlgeli jireen ciidamo Kenyaan ah, halkaas saldhig militari ku lahaa, qaybna ka ah howlgalka ATMIS. Maadaama bisha aan ku guda jirno Julaay, waa bisha Juun ilaa Julaay, la rabo in dalka ay ka baxaan 2000 oo askari, halka bisha Sebteembarna la qorsheynayo 2000 oo kale oo askari. Sidaa darteedna 2000 ee askari hadda baxaya qayb ahaan waxay ka bixi doonaan gobolka Gedo, waase ciidamada Kenya, sidaan xogta aan ku helnay. Qabanqabadii ugu dambeysay ee la wareegida amniga degmada Ceelwaaq ayaa hadda soconaysa, waxaana goobtaasi ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo dowladda dhexe. Dowladda ayaana laba diyaaradood ciidamaha halkaasi ku daadisay. Ciidamadan ayaana la filaya inay la wareegaan dhammaan saldhigyada ay ka bixi doonaan ciidamada Kenya ee ka howlgeli jiray gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq. Ceelwaaq waxaa muddo dheer ku sugnaa ciidamada Kenya oo qeybna ka ah howlgalka ATMIS, kuwaasoo hadda baxaya, waxaana qorshuhu qayb ka ah in ciidamada ATMIS si tartiib tartiiba dalka kaga baxaan. Horey ciidamada shisheeye ayaa ka arrimi jiray meelo badan oo ay ka baxeen, waxaana la wareegay militariga. Waxaana ugu dambeysay maalin ka hor ciidamada shisheeye waxay baneeyeen saldhigoodii ugu weynaa ay ku yaaleen magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabelle. Siduu qorshuu yahay, dhammaadka sanadkan ayaa lagu wadaa in dalka ay ka baxaan ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga, waxaana bedeli doonaa ciidamo cusub, sida lagu sheegay war ka soo baxay ururka Midowga Afrika. Howlgalkan cusub ay hogaamin doonaan Midowga Afrika ayaa noqon doona mid diiradda lagu saari doono sidii Soomaaliya loogu kaalmeyn lahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Tani ayaase ka dhignaan doontaa in ciidamada cusub ay imaan doonaan ay si toosa ugu biiri doonaan dagaalka Al-Shabaab, maadaama ciidamada hadda ATMIS aanan kaalin ku lahayn dagaalkii lala galay kooxda. Golaha Amniga ee Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalkan oo si gooni ah u noqon doono mid amniga Soomaaliya si muhiima kaga shaqeeya, taas oo qayb ka ah in ciidamada qaranka ay la barbar dagaalami doonaan. Marka laga reebo ciidamada dowladda ee labada diyaaradood ku geystay Ceelwaaq, gobolka Gedo maalmihii dambe wuxuu la ciirciirayay xaalado u muuqda kuwo halis gelin kara gobolkaasi. Waxaana jirtay in degmada Doolow ay la wareegeen ciidamo Itoobiyaan oo toddobaadyadii ugu dambeeyay halkaasi ku qulqulayay. Laakiin tani ayaana ka dhigan dhoolatus iyo fariin ay dirayso dowladda Soomaaliya oo la xiriira haddii ay ugu talagasho gobolka Gedo in guud ahaanba ciidamada Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigi karaan oo loo diri karo. Laba diyaaradood oo markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya oo ciidamo ay u dirto gobolkaasi Gedo, iyadoo gobolka Gedo la xasuusto xilligii Farmaajo sidaan oo kale ciidamo la geeyey Beled Xaawo iyo magaalooyin kale, inkastoo lagu qeexayay xilligaasi arrimo siyaasadeed oo dowladdii wakhtigaasi kala dhexeeyey nidaamka Axmed Madoobe iyo weliba xiisadii ka dhexeysay Soomaaliya iyo weliba Kenya. Inkastoo Soomaaliya Kenya aan hadda wax xiisada ka dhexaynin, haddana waxaa muuqata daandaansiga Itoobiya iyo weliba faragelinteeda in dowladda suuragal ay tahay inay qaado tallaabo Itoobiya ka dhana oo looga hortegayo faragelinteeda iyo in ciidamadeeda sida sharci darrada ah ay dalkaas kaga soo galayaan. Warbixintan intaanan ka bixin aan kula wadaago faahfaahin ku saabsan nooca uu noqonayo howlgalka cusub ee ciidamada ATMIS iyo siday ku howlgeli doonaan. Warmurteedkii ugu dambeeyey kasoo baxay Golaha Amniga ee Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu hogaamin doonaan Midowga Afrika uu noqon doono mid diiradda lagu saara sidii Soomaaliya loogu kaalmeyn lahaa baabi'inta ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Golaha Amniga ee Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalkan cusub uu si gooni ah u noqon doono mid Al-Shabaab lagula dagaalama. Waa mid amniga loogu soo celinayo Soomaaliya, muhiimna u ah marka la eega ilaalinta dadka rayidka. Sidoo kale waxa uu sheegay in golahan howlgal.
Sidoo kale waxa uu sheegay golaha in howlgallada ay diiradda ku saari doonaan kaalmeynta amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, tanoo ka dhigan in ciidanka cusub ee 2025 bisha Janaayo Soomaaliya imaan doona ay toos ugu biiri doonaan dagaalka Al-Shabaab. Howlgalkan oo hogaaminayo Midowga Afrika wuxuu gacan ka geysan doonaa xasiloonida amniga Soomaaliya, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Inkasta oo aan la xusin tirada ciidamada howlgalka ATMIS ee qayb ka noqon doona, haddana warmurteedkii ka soo baxay Addis Ababa 20-kii bishan waxaa lagu sheegay in ciidamadaas ay door weyn ka qaadan doonaan howlgalka ka dhanka argagixisada, iyadoo la eegi doono kaalmada dowladda Soomaaliya iyo in sidoo kale ciidanka qaranka laga caawiyo soo afjaridda maleeshiyada Al-Shabaab. Warmurteedka waxaa lagu sheegay in goluhu uu go'aan ku gaaray in muhiim u noqdo howlgalkan inuu noqdo mid lagu soo afjarayo Shabaab, sidoo kalena dowladda Soomaaliya laga caawinayo taageerada iyo la wareegidda amniga guud ee dalka. Waqtiga sharciyadda howlgalka ATMIS ayaa ku eg sanadkan, waxaana muuqata in ciidamada cusub ee Soomaaliya imaanaya waqtiga ay imaanayaan oo hadda la sheegay inay tahay Janaayo 2025, laakiin weli lama hayo tiradooda inta ay noqonayaan, dalalka ka imaanaya ciidamadaasi iyo weliba haddii ay ku jiraan Itoobiya, maadaama dowladdu ay dalbatay in ciidamada Itoobiya dalka laga saaraa. Si walbaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda isku dayeysa in wax badan ay ka bedesho howlgalka ciidamada ATMIS. Dowladda ayaana rabta in ciidamada Midowga Afrika lagu shaqeeyo oo ay qayb ka noqdaan dagaalka Al-Shabaab.
Maleeshiya hubaysan oo sida la aaminsan yahay kasoo jeeda caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa xalay saqdi dhexe waxaa deegaanka lagu magacaabo Gorfaale oo u dhexeeya Caddaxaar iyo Bulcle oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxay dil ugu geysteen macalin Duusan Quraan iyo xaaskiisii xilli ay ku sugnaayeen gurigooda. Maleeshiyaadkan dilkan geysta oo kasoo tagay goob aan sidaas uga fogin halka dilkan ka dhacay ayaa qoyskan ku weeraray hoygooda oo ku yaala deegaankaasi, waxaana halkaasi lagu dilay macalin Duusan Quraan oo qayb ka ah macalimiinta dugsiyada quraan ka dhiga gudaha deegaankaasi iyo xaaskiisa xilli ay ku sugnaayeen hoygooda saqdi dhexe xalay. Allah naxariista marxuumka dhintay oo lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Cali Jalaal iyo xaaskiisa ayaa ku sugnaa gurigooda, waxaana la sheegay in dhacdadan ay la xiriirtay aanooyin qabiil oo in muddo ah ka dhex taagnaa qabailada kasoo kala jeeda Ceelgaras iyo sidoo kale degmada caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dabladii ka dambeeyay falkaas ay goobtaas ka baxsadeen islamarkaasna ay dib ugu laabteen halka markii hore ay ka imaadeen. Waxay sheegeen in dhacdadan ay tahay dhacdo ubub ku ah islamarkaasna dhibaato weyn ay ka abuurtay deegaanka. Dilka macalin Cabdulaahi Cali Jalaal iyo xaaskiisa ayaa qaybka dilo dhowr ah oo ku salaysan aanooyin qabiil, kuwaasoo joogto ka noqday inta u dhaxaysa deegaanada ku yaala caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb iyo deegaanka Ceelgaras ee ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas ay ku kala abtirsadaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaankaasi islamarkaas in muddo isugu geystay dilo ku salaysan aanooyin qabiil. Dowlad goboleedka Galmudug iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed toona war kama soo saareen dilalkan ku salaysan aanooyinka qabiil ee dadka shacabka ay isugu geysanayaan inta u dhaxaysa labadaasi deegaan, halkaasoo marka qaarkood la sheego inay falalka noocaas ay ka dambeeyaan kooxaha argagixisada ay ka dagaalamayaan dowlad goboleedka Galmudug. Dhacdadan lagu dilay macalin Dugsi Quraan iyo xaaskiisa ayaana ah dhacdo ugub ku ah deegaanka, waxaana hadalhayn xoog leh ay ka dhex abuurtay dadka shacabka ee ku nool deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio.